Agaasin baa lagaa filayaa xaaladda maanta Somaliland ku jirto oo cadaawad badani ku soo biirtay. Xoolihii miyaa ogtihiin inaanan toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeya neef dhoofin? Miyaa ogtihiin? Miyaanaan ummad ahayn? War waxaynu u baahanay inu dalkii u talin, waayeli baynu u baahanay, caqli baynu u baahanay, talaynu u baahanay. In markabka magaalada soo gala maanta la haysto, miyaa ogtihiin in cirkii laynaga xidhay? Halkanaa ka sheekeynaysa. Miyaa ogtihiin in dad inaga maqan yihiin oo guuto ciidankii qaranka maqantay? Miyaa la isweydiiyey? Waa maxay waxaynu ka sheekaynaynaa iyo dhaantadaynu tumanaynaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Mahadnaqa iyo salaantaba waxaan la qabaa intii tahay. Waxaan mahadnaqayaa ciddii kulankan inoo soo qabanqaabisay oo beeshaa Garxajisana xusaya. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka kale ee madasha ku sugan oo uu mudan yahay boqorkii maanta la casumo. Anigu maanta boqorkaan la hadlayaa oo saaxiibkay ah, laba qodob baanan odhanaya. Boqor, waxaan ka xumahay inaad dhabarkayga joogto maanta, dhabarkii bay ka dhigeen, laakiin waa halka bahalka la dhigay. Qodobka koowaad waxa weeye, mar haddii la kala maqnaa la isu yimi, waa war. Boqor, waa ku warramaynaa, warna kaama wada maqnee, dee war waad haysaaye, intaanu ku odhanaynana waad ku biirsan. Qodobka labaadna waxa weeye, boqorku hadduu yimi oo xaaladduna tan maanta socota ay tahay halkay maraysana aynu aragno, waa waxa laga filaayo. Waxaan ku horraynayaa warka. Boqor, Somaliland saddex masaley ku dhaqmi jirtay oo ay ku soo caanamaashay oo ay halkan ku soo gaadhay oo ay mahadisay. Saddexdiiba waa laga tegey. Ragga maanta talada ku hayaana waxay ku beddeleen saddex ay eeday oo ay ku jabtay oo maanta magac xuma ka raacday. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, dhexdeedana nabaddeedaa la ilaalin jiray. Nabaddu wax lagu celceliyaabay ahayd, iyadu nabad bay ku wada noolayd shacabka reer Somaliland. Somaliland dariskana nabad bay kula noolayd, nabadgelyada waa ilaalin jiray, waana laynagu majeeran jiray. Nabadgelyadii, boqorow, colaad baa beddeshay. Beelihii Somalilandna waa kala dhex gashay. Waxa ku lumay oo ku tegay barh ka mid ah, inta kalena beeshad ka dhalatay baa soo kala gaadhay. Colaad baa nabadii lagu beddelay. Qodobka labaad waxa weeye, waa warkii. Boqor, Somaliland waxaa la odhan jiray waxay ku caanamaashay isu tanaasul, wadatashi, istixgelin iyo wadahadal. Waxaa lagu beddelay laysu joojin maayo, kuwaasi cashuurteeday cuni jireenaha iska tagaan, maxay sheegayaan iyo waa huwan, dabeedna way kala dhaqaan. Tanaasulkii iyo wadatashigii iyo ninkii wax tabtay ee la qancin jiray yana, boqorow, meeshii wuu ka baxay oo maanta ma yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye baawarkii la wada lahaa iyo taladii la wada wadaagi jiray. Taladii la wada wadaagi jiray, waxna sharci baa qaybiyey, waxna curfigaa inoo qaybin jiray. Talada Somaliland waa la wadaagi jiray oo tala wadaag bay lahayd. Wax sharci baa qaybiyo, golayaal bay lahayd ay u qaybsantahay shuruucdu. Waxna curfigaa qaybiyo, qabyaaladaa lagu qaybin jiro, cidda guulaysatay iyo cidda dhacda lama eegi jirinoo curfigaa lagu qaybin jiray. Taladii tala ururin bay noqotayoo talada maanta Somaliland taalla madaxweynaha kama hooseyso. Taladii meel bay ku ururtay. Saddex masalo hoos u degi jiray, midna hoos uma degaan. Maaliyaddu hoos uma degto, maamulkuna hoos uma dego, maamulkuna hoos uma dego, maaraynteeda iyo qorshaynteeduna hoos uma degto. Waxaan idiin sheegayaa maxaa u dambeeyey meydkaa la sii sido. Madaxweynaha waa sanadkii koowaad ee miisaaniyadda intoo la ansixiyo golaha wakiilada loo geeyo oo ay goluhu sidii sharcigu ahaa kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyaan, iyagoo adeegsanaya qodobka distoorka ee 55aad. Tii bay geeyeenoo waa laga diiday. Miisaaniyaddii waa xildhibato, waxaan war tiisa u ansixiya, tiisii baa loo ansixiyo, tiina wuu diiday.
Maaliyad maanta qof shilin saxeexi karaa dalkii ma jiro. Wasiirada bajetka iyo maamulku way daadegsanaan jireen, sanadkaa dhan miisaaniyad lama isticmaalin. Maamul ma daadegsano oo taladii qof bay ku ururtay. Odaygii markuu ordana waa lala ordaa, markuu fadhiistana waa lala ordaa. Magac kama hooseeyo oo maamul kama hooseeyo oo maaliyadii kama hooseyso. Dadkuna intaasay wadaagi jireen. Boqor, horta intaasi waa warkii markan koobkoobo. Waxaan raacinayaa, boqorow, maxaa lagaa filaya? Boqorku waa nin weyn. Anigu 30kii sannadood ugu dambeeyey saaxiib baan nahay. Haddaanu siyaasad kala duwannay iyo haddaanu wada joognaba waa istixgelinaynay. Wakti adag baad la kulanta. Maxaa lagaa filayaa? Ururin baa lagaa filaya, agaasin baa lagaa filayaa. Xaaladda maanta Somaliland ku jirto oo cadaawad badani ku soo biirtay, xoolihii miyaa ogtihiin inaanan toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeya neef dhoofin? Miyaa ogtihiin? Miyaa ogtihiin in markabka magaalada soo gala maanta la haysto? Miyaa ogtihiin in cirkii laynaga xidhay? Halkanaa ka sheekeynaysa. Miyaa ogtihiin in dad inaga maqan yihiin oo guuto ciidankii qaranka maqantay? Miyaa la isweydiiyey? Waa maxay waxaynu ka sheekaynaynaa iyo dhaantadaynu tumanaynaa? Miyaanana dad ahayn? Miyaanaan ummad ahayn? War waxaynu u baahanay in dalkii u taliyo. Waayeelni baynu u baahanay, caqli baynu u baahanay, talaynu u baahanay. Uma baahnin ciyaar. Dalkii maanta meel adag buu marayaa. Waxaa la doonayaa caqligii iyo taladii naga saari lahayd. Maxaa laynagu mashquuliyey? Qabyaalad baa laynagu mashquuliyey. Waxaa la soo qaadayaa boqor inan yar oo Facebooka wax ku qoray, markaasaa la odhanaya reer hebel baa waxay. War dalkii maanta meel adag buu marayaa. Mala'iisi iyo madaxweyne weyntiisi waa fadhidaan. Xaalad adag adag bay ku jirtaa, iyadoo 400 oo qof maqan tahay, kuwa xaggan ku xidhanna kuweena yihiin. Weli ma arag madan laysku weydiinayo. War maanta meel adag baynu maraynaa. Boqor, waxaa lagaa filayaa oo ragga halkan jooga laga filayaa qarannimadii Somaliland inaad badbaadisaan, inaad u talisaan, inaad taladeeda meel dhigtaan. Waa la sugaaya warkayga maanta oo kale in boqorkoo keliya la hadli maayo, Somaliland oo dhan baa la hadlay. Somalilanay maanta marxalad adag baynu maraynaa. Waxay noqotay markaynu ciiray ee magaceenni ciiray ee maamulkeenni ciiray, waxaa soo toosay cid kasta oo intaynu hayna ka ayaa soo toostay. Maanta afarta koona waa laynaga yimi. Waxaynu doonaynaa dadkii halkaa ka saari lahaa. Boqor, waxaa la leeyahay furaha jannada dhiib. Wallahi furi cadaabtaa ka hor, wallahi baan idinku. Waa kii hore muxuu ka dhaafay? Ka dambana xaalad adag baa u taalla. Ha ku fikro nin raaxa tagayaa ma jiro. Qolada iyadu qalbigay ku hayso inay jannadii durduuranayaanoo wallahi janna idinka horeyso, hawl baa ka horeysa. Waa qofka dadka moodaya waxa uu doonayaa inuu hamigooda iyo xanuunkay dadku qabaan qaado, waa inuu la dhintaa oo ku bukoodaa. Maaha, raaxa kama horeyso. Furii jannada la siin maayo cidoo ma yaale, ka jannada Ilaahay baa bixiye. Aynu qof hawl qabta dirano. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka.